Dabcan sidii mas-uuliyiintii iga horreyda ay sheegtay, halkan saaka waxaa ka furmay gobolka Banaadir imtixaankii dugsiga dhexe fasalka sideedaad. Waxaa si rasmiya u daahfuray guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada. Dabcan ardo aada u fara badan oo 46,000 kor u dhaafayda imtixaankaas u fariisatay. Qaybaha kala duwan oo gobolka Banaadir uu ka kooban yahay saaka imtixaankanu ka dhacayaa. Meeshaan marka hadda iskuulkan Alfajir oo aan taagannaha wuxuu ka mid yahay meelaha imtixaanaadka uu ka dhacayo, qaybta bari, weliba bari saddexaad weeye. Halkan aan hadda taagannahay, iskuulkan Alfajri, 539 arday inay imtixaanka u fadhido, saas ayaa kormeeruhu noo sheegay. Waa ku faraxsannahay markaad halkan aragtid amniga iyo jawiga quruxda badan oo ka jira iyo wixii lasoo maray iyo siday ahaa jirtay. Dabcan waxay kuu muujinaysaa dalku meeshuu u socdo, horumarka iyo amniga dalka ka jira. Waagii hore imtixaanaadku muddo dheeru soo qaatay. Mar waxaa jirta imtixaanka aan la geli jirin, aad ay u cusleed in la galo, ardada ay qaarna geli jireen, qaarna diidi jireen, la cabsa jiray, waalidka laftirkooda ay ilmahooda la cabsa jireen, jidadku xirnaa jireen, meel kasta ay xirnaa jirtay. Waa aragteen hadda saaka meel xiran male, askari booliisaho meel taagan ma jiro, mid kaloo meel aa uga jeedid dariiskiisa ma jiro. Meeshaan sidaa aragtina u degan tahay, booliis yar oo aad aa u badnaynaa jooga meeshaan. Taliyihii saldhigga iyo tiimkii la shaqaynayey imtixaanaadkaas si waxay u socdaan oo fasalada markaan kormeernay, macalimiintiyaa waardiyeynayda, booliiska korow ka waardiyeynaya amniga, siday u xasilantaha waa u jeediyey. Waxaas waxaa lagu gaaray amniga iyo dowladnimada iyo horumarka iyo ciidamada ammaanka shaqada ay qabteena lagu gaaray. Ilaah ayaa mahad iskale. Maana joogi jirin halkan meeshaa aan ka nimid. Marka inaan u laabanna ma rabno, Ilaahayna nooma celiyo. Wasaaradda waxbarashada waa aragteen maanta shahaadooyinka iyadaa laga tasdiiqsadaa, adduunyadaa taqaana. Sanado yar ka hor waa ku rafaadsanayn shahaadadaas iyo meesha lala aadayo iyo waxtarkeeda intaba. Marka ardaygaanu maanta mustaqbalka uu leeyahay iyo 10 sano ka hor mustaqbalkiisu siduu ahaa aad iyo aad u kala bedelan yihiin. Ardada waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa inay imtixaanka ku guuleystaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dowladnimadu qiimahanay leedahay. Waa arkaydeen maalin laweed magaaladan Muqdisho wixii ka dhacayay, haddii ay ama soco lahaayeen ama wax la midkaa dhici lahaayeen ama wixii lasoo mara ay dhici lahaayeen, saaka imtixaankan looma fadhiyaan xaqiiqatan. Bulshada waxaan leenahay amnigeedina waardiyeysta. Magaaladan meel fogay ka timid, amnigeeda waa muhiim, aad iyo aad u muhiim u yahay. Sidaan imtixaan loo geli maayo iskuulkan. Bal hadda quruxdiisa bal fiiri. Haddii meeshaan amni darra ka dhacdo ama amni darra ay ka jirto, sidaan jawigu ahaa maayo. Maalmo dhoweed waktigii yarka ahaa oo 24kii saaca aan soo marnay magaaladan, ama ha noqoto ganacsi ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama ha noqoto dadka howlahooda aadaye, hal maraa jawiga isbedelay. Marka waxaan rabnaa bulshada oo ay ugu horeydo dadka waxbarta ama dadka dadka waxbara oo bulshada indheheeda, waxaa la rabaa dadka in wax loo sheego, wixii laga soo gudbana aan u laaban. Sideedaba wax kastana dowladda Soomaaliyeed hadda wada hadalay ka ogoshaha. Siyaasadda waa laysku khilaafi karaa, laakiin siyaasadda xabadaysan oo dadka xabadda lala dhacayo ama xabadda loo soo dhiibayo mustaqbalkeenay baabi'inaysaa, mustaqbalka jiilkeenay baabi'inaysaa, ardada Soomaaliyeed iyo inta la midkaa wax baranaysay dhibaato ku tahay. Waxaan rabnaa marka inaana dib u laaban. Quruxdaas aka arkaydeen, arkaysiin oo askari jid taagan aa la arag oo jid xidhan aa la arag, oo marxaladdii aan soo marnay oo aan idiin sheego, waalidku ay ardagooda, wiilkooda ama gabadhooda inay inta diraan imtixaanka soo gal inay yidhahdaan ay ka cabsan jireen, ayadoo khawaarijta iyo nabad dadka nabadda ka soo horjeeda laga cabsanayo, saakana lagu tartamayo shaqadii dowladda lagu tartamaa, waxbarashadiiyaa lagu tartamaa, imtixaanaadkii ardayga kii la yidhahda imtixaanka ma gelaydo dee ama maaragtay wasaaraddu tiraahdaa waalidku uu iska ooyayaa. Marka halkaasaan soo gaarnay, amnigaa keenay, dowladnimadaa keenta, sharaftaa keenta. Aan ilaashanno amnigeenna, qof kasta oo qalqal ku ahna aan iska dhicina hadduu leeyahay. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin kormeere.
Imtixaankiina dabcan guddoomiyaha gobolkaasaan idiin sheegay daha furay. Annagu dee halkaan kormeeraan ku nimid oo waxay ahayd socod aan ku maraynaan aan kala soo qayb galnay tiimkan halkaan inaan laftirkeenno aan imtixaanka la barakayno oo aan aragno ardada iyo say u galayaan iyo amniga iyo siduu u socdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ardada Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul oo imtixaanka maanta u fadhiistay. Dadka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul. Dowladnimaa sharaf leh, dowladnimada iyo amniga magaaladan aan adkaysana hadduu Ilaahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.